Kulanti waxaana wanaagsan meel walbaa joogtiin, si walba muuqaalka idiin soo gaaraya. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti weliba ay ku tahay oo wanaagsan. Ahey, Caagan waa soo laabtay, muuqaaladeediina waa la soo laabtay, maadaama horyaalkii dunida ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa oo furmi doono, horyaalka Premier League-ga, maalinta Jimcada. Arsenal iyo Coventry ayaa bilaabi doona, oo Coventry oo ka socota Championship ka imaatay, weliba kusoo guuleysatay, waxaana hogaaminayo macalin Frank Lampard caawa. Balse muuqaalkaas ma wado oo saadaalintaas ma wado, balse waxaan wadaa sawir aan kusoo arkay Twitterka, anigoo awalba ka fikirayo oo aan rabo inaan muuqaalkan soo sameeyo: kooxda horyaal qaadayso, kooxda kaalinta labaad gali doonto, top scorer-ha gooldhalinta ku guuleysan doono, saddexda kooxood ee relegationka u laaban doonaan, yaa Carling Cupka ama Carabao Cup ku guuleysan doono, FA Cupkane kooxdee ayaa la tegi doonta. Ku darsoo meesha kama marna macalinka ugu horeeya ee la ceeri doono. Alaba waxaan saadaaliyaa kooxaha loo yaqaano Big Sixka. Muuqaalkanne wuxuu ku salaysan yahay kooxahaasi ee Big Sixka loo yaqaano, balse saddexda kooxood ee relegationka aadi doonto waxaan ku saadaali doonaa kooxaha Premier League oo dhan. Balse intaan muuqaalkan gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay aana soo booqato page-ka, inaad follow soo dhaadid, muuqaalkanne like badan aad siitid, soo u gaara saaxiibo badan. Waana ku mahadsantaha la joogistaada ila jaanqaadkaada. Usii share garay saaxiibadaada. Waxaan u baahanaa saaxiibo qaaliya oo isboortiga ku xiran. Soo dhawaada. Premier League mar baa doo bilowday, Caaganana waa soo laabtay. Sawirkan aad ujeedaan waxaa la isla dhex marayaa ama Twitterka falaqeyn aad iyo aad u weyn ama dood ayaa ka socota. Adigana maadaama aad tahay khabiir sporti ama ahli sport maadaamaad nahay, waxaan rabaa adigana inaad ra'yigaada, fikirkaada ka dhiibatid. Waayahay, saa ujeedaan sawirka wuxuu ku leeyahay: horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 2026 iyo 27, kooxdee ku guuleysan doonta? Kooxda labaad ee kaalinta labaad geli doonta? Yaa gooldhalinta horyaalka Premier League qaadi doono? Macalinka ugu horeeya la ceeri doono waa kuma? FA Cupka yaa ku guuleysan doono? Carling Cupkana sidoo kale. Haddii aan guda galo marka ama aan fikirkayga ka dhiibta anigane, kooxda ugu horeysa horyaalka Premier League aan u saadaaliyey inay ku guuleysan doonaan waa kooxdaasi. Koox kale maahan, waa kooxda keliya, waa macalinka keliya ee khibradda Premier League markii loo fiiriyo kooxaha Big Sixka, waa macalinka ugu khibradda badan horyaalka Premier League. Saddex afartii xilli ciyaareedne saddex jeer kaalinta labaad soo galay, markii u dambeysane ku guuleystay horyaalka Premier League. Macalinkaas macalin kale maahan, waa macalin Arteta iyo kooxdiisa Arsenal ayaa qaadi doonto horyaalka Premier League. Kaalinta labaad waxaan u saadaaliyey kooxda geli doonto, koox kale maahan, waa kooxda Manchester City. Gooldhalinta waxaan siiyey xilli ciyaareedkan, maadaama uu ku guuleysanayay saddexdii sane u dambeysay gooldhalinta, nin kale maaha ninkaasi, mana u jeedo weeryahan kaleeto oo la tartami doono. Ninkaasi nin kale maahan, waa Haaland. Kooxda ku guuleysan doonta FA Cupka waxaan u saadaaliyey inay noqon doonaan kooxda Chelsea. Kooxda Carabao Cupka ama Carling Cupka ku guuleysan doontane waxaan u saadaaliyey kooxda Arsenal. Macalinka ugu horeeya ee la ceeri doono, maadaama aniga mar waliba aan saadaaliyo kooxaha loo yaqaano Big Sixka, macalinkaasi wuxuu noqon doonaa macalinka kooxda Manchester United, Michael Carrick. Iyo ugu dambeyn, saddexda kooxood ee Premier League macsalaameyn doona ee u laaban doonaan Championshipka waxaan ku saadaaliyey kooxihii hadda soo dallacay, Hull City, Coventry iyo kooxda loo yaqaano Ipswich. Waa tahay, muuqaalkaygii intaasaan kusoo gabagabeynaa. Adigoo maxay kula tahay? Fikirkaada qaybta hoose ka dhiibo. Kooxdee ku guuleysan doonta horyaalka Premier League? Kooxda labaad ee kaalinta labaad geli doonta waa kooxdee? Kooxda FA Cupka qaadi doonto? Carling Cupka sane ha ka reebin. Macalinka ugu horeeya la ceeri doono miga fikir duwan tahay? Qaybta hoose nala wadaag. Gooldhalinta weerariyaankee ku guuleysan doono? Intaa kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.